Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta gaadha bisha tan ee asiibtee ka faa'iidaysata ee Ilaahay ugu dhowaata in Rabbi inaga yeelo.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum video cusub iyo walaasha Rumi Kitchen leh. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kuugu horeysa aadna soo booqanayso, kusoo dhaweyneynaa. Hadda hore noola joogi jirtana, waxaan ku leenahay البيت بيتك والبيت بيتكم. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Had maanta waatana bahashiya, maxaa ku rahdaa, videoga hore wataa inii sheegay, kama daba haraya. Wataa in iri talaagadan mudda usoo taahayay, waxa weeyaan oo loo soo, maxaan ku rahdaa, darbiyo laiskugu soo xoqxoqayay waa la ii keenay. Almuhiim, dukaankii waataa kasoo waayey mid biyo la-aan ah ama biyo la-aan shaqeysa ma hayna ayay dheheen annaga. Marka waa soo tegay, website ayaan ka dalbay, 2 maalmood gudahoodana way iigu timid. Waa tan dee, yaa aqiiran aqiiran waa la keenay. Kabacdi madbaqa maba ugu talagelin in la dhigo, laano madbaqayna ma gelayso. Asxaabi, horta gurigeena haddaa iniga sheekeeyo, wuxuu ahaan jiray open cooker, cooking ama maxaan kura, jikada iyo isku furan fadhiga. Inta badan guryaha maaragtay Netherland, inta badan maahan, in yar way isku furan yihiin. Jikadii waxaa isku furan iyo fadhiga ayaa isku furan. Marka jikadii fadhiga way isku furnaan, waa loo iskugu talagalay inay isku furnaadaan. Xaafadeen oo dhan half oo half oo isku furan yahay, half oo halfna sidiyadoo kale u kala xirteen oo waa iska kala xireen, laano jikada markay kuu xiran tahay, hadday dad ku yimaadaan, marti kuu timaado, jikada wasaqdeeda xataa hadday wasaq kuu tahay way ka xiran tahay. Laakiin markay jikada open tahay, jikadaada waxa weeyaan kama shaqaysan kartid, dad baa ku imaanayo, rag baa imaanayo, yacni kama shaqayn kartid. Waa aragteen dadka jikada open kale looga sheekeyn maayo. Marka jikada iyo fadhiga dhexdooda ayaa loogu talagalay in la dhigo, meesha loogu talagalana way xirneyd. Almuhiim, waa tan, waxaan ku qasbanaaday inaan fadhiga iska soo dhigto. Nin tuur lasoo u seexday isaga yaqaanaa layiri, aad ayay u weyn tahay. Maxaan ku irahdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa weeye anigu waa ka helnay, laana muhiimadda waxa weeyaan waxaa u baahan tahay wax kuu qaada inaa haysatid. Wallaahi mararka qaarkood markaan dukaanka hilibka tago, waa kasoo kala ka tegi jiray digaaga caruurta, ama waxaan soo qaadaa 4 kiilo, 5 kiilaan soo qaadaa, waa iskaga soo tagaa. Marka baahida faamiligana maaragtay, waxaa fiican inta adiga intaa dhamaystiri kartaa isku dayi kartid inaad dhamaystirtid. Halkaa waxa weye meesha biyaha laga shubanaya winter summerka. Macal asif ma laha barafkii, ma laha, biyo qabow keliya ayay leedahay tan. Biyahana meesha adaa ku shubanayo, kabacdina biyahaaga markay kuu qaboobaan waad ka shuban kartaa, yacni mar walba waad buuxsan kartaa. Hase ahaatee baraf male. Tii markii aan soo arkayo, aan dukaanka kasoo arkayay, baraf ayay leedahay. Barafki ayay kuu sameyneysaa, way kuusoo tuureysaa biyihii iyadaa ku tanba biyaha way kuu filtareyneysaa. Laakiin tan kale oo biyo qabow tanba waa laga helayaa, laakiin tan kale tan way ka qaalisanayd. Waxay isdheer yihiin adiga 200 meelahaas isdheer yihiin tan baraf kale iyo tan oo aan soo arkay maalinta dhaweyd. Laakiin mushkiladeedu waxay ahayd waa in loo helaa biyo tubo gadaal lagaga xiriiriyo, kabacdi tubadaas ayaa biyaha siinaysa mar walba. Marka dee waa dhib badan tahay, malaha meel aan biyo kaga xiriiriyo guriga. Hadda xaggii xagga fiiriye ma jirto. Marabana wadaa loo soo qabeeyey. Iyada markii loo soo qabeeyey maxay kaamarada u timaadaa? Alla marwa yarbaa saa ujeedaan. Marka waa ku qasbanaada hadday inaan tan iska soo qaato oo barafka maaragta. Waxaa war barafka waa iska gashanayna caruurta, laakiin tan barafkay rabeen. Hooye, barafkaa rabnaa winterka, barafka inay noo soo dhacdhacdo oon barafka ku shubano sharaabka. Waxaa iri hadda see la yeelayaa? Waa tan, talo ma jirto, talo tii Alla weeyaan. Marka tana danta noogu jirta in alaabteen ay noo deeqdo oo maaragtay kaala iska arag. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah waxaan ka baryayaa cimrigeeda maaragtay cimri dheer inuu noqdo. Maxaan ku rahdaa, tii lagu nasta lagu nagaada Allah inuu ka dhigo. Yaa riyadeediina waa taasaa dee. Waxyaalaha oo maaragtay gurigu u baahan yahay, haddana markii aad istiraahdo waxa wax ku qabso ama sameyso, yacni ciriiri kugu ah. Ilaahu Rabbi raxmaan, waxaa layidhi.
Guri ciriiriya iyo maxaan waa laga duceystaa iyo naarta, labada waa laga duceystaa. Talaagadu marka hadday ciriiri kugu tahay, dee haddii faamiligu afar qof iyo shan qof iyo iska yihiin, waa iska caadi. Laakiin mar haddii caruurtii maasha Allah yihiin, waxa waaye caruurta wax badan bay u baahan yihiin. Caruurta marka wax badan ay u baahan yihiin oo maaragtay qudaartooda iskaga gurtaan, fruitkooda. Haddana ani cagaarkaasoo kale waa soo badsadaa, bishiyaan soo iibsadaa kalluunka, hilibka, digaaga, wax walba waa iska soo iibsadaa. Caanaha waxaan jeclaa dadka ma ihi maalin walba suuqa taagan ma ihi. Dee ma alxamdulilah, horta muhiimad waa in lagu qanacsan yahay, waxaaga inaad ku qanacsan tahay. Marka waxaan sameynayaa talaagadii kale aan kasoo guurinaa. Marka waa kala guur ayaa dhacaya, hala kala guuro, hala kala shaqaystaa socota. Saa ujeedaan, Ramadaanka ka hor inay ii timaadaa rabi, waana ii timid, maasha Allah tabaaraka Allah. Muhiimad intaas waaye. Allahuma baarak yaa rabbi. Fruitadii ii harharsanaa oo talaagadii hore ku harsanaa oo dhan ayaa waxaan ku gurayaa bacihii IKEA oo xirmaaya ayaan ku guranaya. Intaan ka shubto ayaan ku gurayaa, laanahu talaagadii hore waxay ahayd qaanado, tanna qaanada ma ahan, waa meelo koro aad ku safaysid. Maasha Allah, geesaha oo kale wax walba waa gashan kartaa, geesaha gashan kartaa hilibka, maxaa dhinacyada calashaan, dhinacyada waxay leedahay qaanado waa gashan kartaa, gudahana waa gashan kartaa. Labada qaanado, laba qaanadood waaweyn ayay hoos ku leedahay. Haddaa hilibkii digaaga kala gashatid, inta kale waxay kuu qaadaysaa wax walba, cagaarkii ha ahaado, cheesekaaga ha ahaado, maxaa ku rahdaa, kalluunka ha ahaado, burgerka caruurta ahaado, maasha Allah tabaaraka Allah, wax walba way kuu qaadaysaa. Marka saa ujeedaanba, qaybtaas kore wixii fruit oo dhan aan ku gurtay, fruitada aan shiito iyo cagaarka oo kale, sida maaragtay spinachka oo kale iyo digiraha oo kale, waxaas oo dhan ku gurtay. Laana kuwa freshka aniga waxaan ka jeclaa kuwaan oo diyaarsan, maadaama maaragtay hawsha ay badan tahay, inaan hawsha iska yareeyaan rabaa oo aan waxayga maaragtay iyagoo jarjaran oo diyaarsan aan jajag siisto. Laakiin mayse markaan u karinayo freshkaan usoo iibiyaa, waa jarjara, waa u dhaqaa. Mayse iyado waa u dhaqaa, cagaarkeeda caadiga usoo iibiyaa, u dhaqaa. Laakiin anoo kale iyo odaga iyo maxaa caruurta kale iyo cagaarkeena kale caadiga iska cunaa, inkastoo ilmaha Soomaalida cagaar aysan jecleen, asxaabe, ay jecelyihiin dhadhanaanka. Annagii waaweyneen baa dhadhanaanka jeclay, maxaa ciyaalka ah. Marka waa dhiiga dhuuxuu kaga jiraa. Burgerkii halkaa ugu soo ridaya waa ujeedaan, wixii oo dhan waa kasoo gedinaya, waa laga soo guuray. Kabacdi taas kale marka aniga ma tuuraayo, waxaan sameynaya waa qaadanaya maqaasiin oo banaanka aan leeyahay, maqaasiinka banaankaan geynayaa. Maqaasiinkayga koronto kuma xiriirsana, korontaan ku xiriirinayaa. Kabacdi xaggana wixii keed ah ayaan u gelinaya haddii Ilaahay yiraahdo. Marka hilib badan lasoo iibiyo oo kale iyo marmar baa caanaha, xataa caanaha aan dhicin oo extrada soo iibinaa, dhowr kartoon usoo iibiyaa, laba kartoon meelahaas. Kuleelahoo kale marka way halaabayaan kartoonka, hadaa markiiba la dhameen way halaabayaan. Laakiin talaagadaas kor jag korka xagga kore iska gashanaynaa. Marka ma tuurayo talaagadeedan, waayo way fiican tahay. 12 sano aan haystaa ama 13 sano ma aqaani, laakiin way fiican tahay. Korka unbay ka dhamaatay ma ahane oo ka xoqmatay oo dhamaatay ma ahane, gudaheeda Bosch weeyaan, waa original, aad ayay u fiican tahay. Waana anti maaragtay freezer, wax oo maaragtay muxuu ahaa, baraf ma dhasho. Talaagada marka muhiim waxaa u ah, asxaabi, markaa talaagadaha gadanaysaa inaad iska fiirisaan ma tii barafka dhalinaysaa mise waa tii bilaa barafka ahayd. Baraf ma dhaqi kartaan, ma fahanti? Talaagada iska fiiriya marka horeba, hadday ku qoran tahay baraf ma dhalinayso, soo gata. Waxaa kaloo midda labaad aad fiirinaysaan waxa waye korontadeeda, korontada ay cunayso. Waayo talaagada qaara korontada xoog u cuna, qaarna waxa weeyaan korontadooda waa caadi. Korontadaasna iska fiiriya. Midda saddexaadna waxa weeyaan oo aa iska fiirinaysaan talaagada aa iskaga fiirinaysaan waxa waaye shirkadaha soo saaray way kala fiican yihiin, sida Boschka oo kale iyo anaga wadankeena Bosch aan isticmaalnaa iyo maxaa Samsung, LG way fiican yihiin. Saddexdaas aad u fiican yihiin. Tan hadda aan soo gatay aan nooc kale weeyaan, website aan ka dalbaday, laakiin waa 2 sano kulli. Marka talaagadahoo dhan waa saas, waa guarantee laba laba sano weeyaan. Marka labadaas sano hadday kaa xumaato way kuu imaanayaan, way kuu hagaajinayaan. Maxaa ku rahdaa, 2 sano hadday kuu dhaaftana way kuu hagaajinayaan, laakiin xoogaa lacagta iska bixiyaa lagu leeyahay. Marka saa ujeedaanba waa kaasaa, kaala iska arag. Hadeertaan waxba ma yacni ma kala organisanaya, laakiin waxaan sameynayaa alaabahaygii iyo wixii aan u baahnay oo dhan Ayaan kusoo xareysanayaa si maaragta tii kale baan kasoo guurayna hadda, insha Allah. Laakiin waa inala wadaagi doonaa qaababka ugu quruxda badan ama ugu nidaamsan aad u nidaamsan kartid, inkastoo wax meel cunto lagu cunayo ay tahayo, laga guranayo cunto laga guranayo, dee is ahayn maaragtay wax laisku sii mashquuliya aan ahayn. Ice creamkeeda halkaasaan ugu riday, halkaana wixii kale aan ugu ridayaa. Dhagdhag, waa isku dhamaataba howsha. Maxaan kulahaa, intaasayba ahaydba. Waxyaalihii kale meeshaan iska kala aruurinaynaa, iska kala rafacaynaa, khalaas. Halkaasna waxaa ugu dhejinaysaa bahasha waxaway korontadeedii iyo qaabkay u shaqeynaysay iyo lambarkeedii iyo marka way ku dhex jirtaa. Sticker ay wadataa ama koolo waad ka fujinaysaa, waad ugu dhejinaysaa, dhag, waa taasaa. Almuhiim, markaan soo dhameynay talaagadii waa taasaa. Noogu soo duceeyey in Ilaahay noo raajiyo. Inta haysata Allah u barakeey, intaan haysana Ilaahay ha siiyo. Aad baa inii salaamaya, walaashii Ruumi Kitchen. Fiidiyoyaashiina hadda halka ila soo gaarteen, like-ta waa ka lidanaa, please like-ta ii saara. Dee waxba kaa dhibi maysa, gabar walaasha ayaan ahay. Like-ta ii saar, haddaa subscribe-ka ii saaran ii saar. Bahasha waa faaruq, ma jeedaa? Tii horena waa buuxda, tana waa faaruq hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.